La arko gabar kaamiro wadato in la aamino in laga qaadan karo.
Waxay garwadeen ka tahay mid ka mid ah warbaahinada madax bannaan ee taageera hablaha Soomaaliyeed ee suxufiyiinta ah. Waxayna si firfircoon ugu shaqeysaa sidii u heli lahaayeen fursado siman oo leh badqab iyo horumaro xirfadeed.
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Farxiyo Muraad, waxaa ahay wariye iyo taftiraha Bilan Media. Bilan Media waa warbaahin guud ahaan haween ay ka shaqeeyaan, muddo 4 sanana hadda shaqeynaysay. Si guudna waxay xoogga u saartaa sidii loo hagaajin lahaa ama loo taageeri lahaa codka haweenka Soomaaliyeed, si gaarana gabdhaha suxufiyiinta ah sida xirfadooda loo horumarin lahaa.
Waxay waa mahadsan tahay. Saad noo sheegtay, Bilan waa warbaahin ay ku midoobeen hablaha suxufiyiinta Soomaaliyeed ah. Sidoo kalena waxaa sheegtay inaad tababar iyo taageerada siisiin. Markii taageerada noocyaa siisiin, markii la joogay saaxadda saxaafadda Soomaaliyana, saameyn intee le'eg ka yeelan kartaa?
Bilan Media horta waa warbaahintii ugu horeysay oo sidan oo kaleeta ah oo markii ugu horeysay Soomaaliya laga aas-aasay, si guud haween ay ka shaqeeyaan, haweenna ay maamulaan. Waxyaabaha Bilan ay gabdhaha ka taageerta waxaa ka mid ah in ay soo saartay jiil cusub oo media ah oo xirfad leh oo ka shaqeeya warbaahinta, si guudna gabdho kaliya isugu tiirsan. Waxaa sidoo kaleeto Bilan gabdhaha suxufiyiinta ah ay siisaa internship. 6 bil kasteeto Bilan waxay qaadataa laba gabdhood oo saxafiyiin ah oo ah gabdhaha kasoo baxay jaamacadaha, kuwaas oo u baahan inay helaan meel ay xirfadooda ku kobciyaan. Sidoo kale Bilan waxay qabataa tartano gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed, kaas oo xirfadoodana lagu dhisayo, sidoo kaleetana dhaqaalo lagu siinayo.
Xamdi waa suxufiyad daayar taasoo fursad u heshay inay tababar bilaash ah ku qaadato warbaahintan ay ka howlgalaan gabdho oo keliya.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Xamdi Axmed Cabdulle. Waxaan qayb ka ahay gabdhaha Bilan Media tababarka siisay ee tababareyso. Waxaa joogaa 5 bilood hadda. Waxaa dareemayaa dhan walba inaan meeshii ugu fiicneed aan ka joogo, hadday noqon lahayd inaan aniga sheekadeeda qorto, hadday noqon lahayd inaan aniga aad duubto, hadday noqon lahayd inaan aniga edit gareysto. Marka waxayga aniga samaysta anaas, macnaha cidna inaan u baahnayn aa dareemayaa oo dhan walba ah.
Shaqada saxafinimo waa mid adag ka shaqaynteeda, balse markaad tahay haweeney saxafiyadda, sheekadu kuma sii jirto. Caqabaduhu waxay noqdaan kuwo labalaabmaa.
Waxyaabaha aan la kulannay waxaa ka mid ah in marka la arko gabar kaamiro wadato in la aamino in laga qaadan karo, in mararka qaar aan nafsadeena halis u galno maadaama aan nahay gabar kaamiro wadato.
Warbaahinada sida Bilan ma ahan oo keliya magac, waase dhaqdhaqaaq muuqda oo halgan dheer ugu jira xoojinta codka haweenka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya saaxadda warbaahinta.
Haweenka suxufiyiinta waa awood muuqata. Ballanteenu waa sinaan, cadaalad iyo horumar.